Ugu horeyntii, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir waxaa la aasaasay 1976-dii. Wuxuu ka mid ahaa mashaariicdii horumarineed ee dowladda Shiinaha ay ugu talagaleen dalka Soomaaliya inay ku horumariyaan. Muddadii ay dowladda jirtay, isbitaalka muddadii la dhisay ilaa iyo burburkii u dhacayay, waxaa gacanta ku haysay dowladda Soomaaliyeed oo u shaqeynayay si hufan, wuxuunan ku astaarnaa inuu ahaa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka. Kadib burburkii dowladda waxaa dhacay gaab weyn oo dowladnimo, ilaa iyo wasaaradda caafimaadka ay la wareegtay oo ay dadaal dheer ku bixiyeen, ay ugu horeyso wasiirad Fawziya, taariikhdana ahayd 6-dii February 2019-kii, oo hadda laga joogo muddo 2 sano ah. Si isbitaalka uu u soo celiyo shaqadii uu hayay oo ahayd inuu u adeego hooyada iyo dhallaanka si bilaash ah, oo ahayd hadafkii awalka horeba loo dhisay oo loo aasaasay. Shaqada ugu horeysay oo wasaaradda caafimaadka ay qabatayna waxay ahayd inay ku dhawaaqdo wasiiradda caafimaadka inuu isbitaalka u shaqeyn doono si bilaash ah. Sidoo kale isbitaal Banaadir waa isbitaal teaching hospital ah ama isbitaal wax lagu barto oo dhaqaatiir caafimaad ama kaadiriin caafimaad soo saaro. Sidoo kale isbitaalka wuxuu ka kooban yahay laba qeyb oo waaweyn: waa hooyada iyo dhallaanka oo hadda la balaariyey qeybta hooyada oo lagu soo daray qeybta ilmaha yaryar aan bilo dhammaysanin ama NICU, oo taageeradeeda leedahay dowladda Talyaaniga, si loo yareeyo dhimashada ilmaha aan bilaha dhammaysan. Isbitaal Banaadir waxyaabaha ugu waaweyn oo wasaaradda caafimaadka ay ka qabatay markii ay la wareegtay waxaa ka mid ahaa inay ka bilowday dayactirka oo laga bilaabo qeybta hooyada in la dayactiro lana ballaariyo.
Okay, muddadii 2da sane aada joogteen oo maamulkan wasaaradda caafimaadka aad ka tirsanteen oo hoggaanka qabtay iyo xilligii dowladda oo gacanta uusan ku jirin, maxaa farqi oo u dhexeeya hadda oo isbitaalkii kusoo kordhay?
Run ahaantii waa dareemi kartaa meel ay dowladda gacanta ku hayso iyo meel firaaq dowladnimo uu jiro. Runtii isbeddel weynaa dhacay labadaas sano oo dowladda ay gacanta ku haysay. Dowladdu waxay ku dadaashay, wasaaradda caafimaadka gaar ahaan, in isbitaalku uu helo waxyaabihii asaasiga ahaa oo u baahnaa, oo qalab iyo daawo iyo shaqaalihii oo dhammaystiran, si bukaanadii hooyadii dhallaanka ahayd loogu adeego. Labadii sano oo hadda ay wasaaradda caafimaadka isbitaalka haysay waxaa isbedelay oo ugu horeeya horta bilicda guud, muuqaalka guud oo isbitaalka oo bilicdiisa dib usoo noqotay. Shaqooyinka ugu horreeya oo laga qabtay waxay ahayd kambeyn nadaafadeed oo ilaa 6 bil socday in isbitaalka laga sameeyey, dib u habeyn in lagu sameeyey shaqaalihii, in nidaamin loo sameeyey keydka daawada oo laga saaray daawooyinkii dhacay oo kale, si adeeg taya leh u helaan hooyada iyo dhallaanka. Marka farqi weyn ayaa jiro labada sano oo ay wasaaradda hayso iyo ka hor inta uu ka maqnaa gacanta wasaaradda.
Okay, markaan kala qaadano waxa uu ku astaysan yahay oo ah wax u qabashada hooyada iyo dhallaanka. Hooyadu waa muhiimka ama lafdhabarka nolosha ama bulshada. Marka bal hadda ilaa inta 2da sano aada joogteen, isbeddel intee la eg ama hooyooyinka aada qaabishaan, waxyaabaha ugu badan ee aada ka caawisaan maxaa ka mid ah?
Isbitaalka maadaama uu yahay hooyo iyo dhallaan, nambarka ugu badan oo imaanayo, inkastoo caruurtan ay badan yihiin, haddana hooyooyinkana ma yaro nambarkooda. Labadaas sano muddadii isbitaalka wasaaradda haysay waxaa dhacayay inuu marba ay kor u kaco nambarka bukaanada uu isbitaalka u shaqeynayo, bilba bisha ka dambeysay inuu riboodka kor usii kacayo oo garaafka kor u kacayo. Markii ay wasaaradda la wareegeysay, celcelis waxaa ku dhali jirtay ilaa iyo 70 hooyo camal bishii, laakiin hadda waxay mareysaa inaa ilaa 600 oo hooyo ay bishii ku dhalaan, oo isugu jiraan dhalmo caadi ah, qaliin. Marka adeegyada uu hooyada u qabto isbitaalka waxaa ka mid ah markii ay timaado oo lagu qaabilo OPD da ama bukaan socodka iyo ANC-ga oo ah la socoshada hooyada uureyda ah.
Kadibna hooyadii hadday tahay fool oo xilligii dhalmada ay joogto in loo gudbiyo qeybta dhalmada. Qeybta dhalmada oo hadda aada loo dayactiray oo la ballaariyey, wasaaradda caafimaadka waxyaabaha ugu horreeyay ay qabatay ka mid ahayd in la dayactiro lana ballaariyo meesha ay hooyada ku dhasho. Awalkii hore halkii ay laba sariir, saddex sariir taallay, in la geeyo ilaa lix sariir oo hal mar ay ku dhali karaan lix hooyo. Marka ay dhalaan kadibna hooyada waxaa loo gudbiyaa qeybta umusha oo la socoshada umusha ah. Hooyooyinkii dhalmada ay ku adkaatana waxaa jirto saalo qaliin oo qaliinkooda lagu fuliyo, oo ayadana hadda la rabo insha Allah in dayactirka qeyb looga daro. Laakiin qeybta ay hooyada ku dhasho iyo qeybta umusha la jiifiyo waa ay dayactiran yihiin, oo waxay ka mid tahay meelihii ugu horreeyey oo la dayactiray oo wasaaradda ay dayactirtay ayadoo kaashanayso dowladda Talyaaniga.
Okay, marka aan fiirino magaalada Muqdisho, sanooyinka ugu dambeeya aaday u kortay, way ballaaratay. Waxaa ku badan dadka barakacayaasha.
Si fiican.
Inta badan xarumaha barakaca waxaa u badan hooyooyin iyo dhallaan ka soo qaxay gobollo kala duwan oo u badan gobolladan koonfurta. Marka bal dadkaasi barakacayaasha ah ama hooyooyinkaasi idin imaanaya, waxyaabaha ugu badan ee ka cabanayaan maxaa ugu badan cudurrada?
Si fiican. Sidaa sheegtay, hooyooyinka imaado waxaa ugu badan hooyooyinka oo danyarta ah oo aada u nugul, inkastoo ay haddana imaadaan hooyooyin ladan oo wax yani isbitaal private iska bixin kara, laakiin ka doortay inay isbitaal Banaadir imaadaan adeeg ay helayaan darteed. Laakiin markaan fiirin hooyooyinka imaanayo, isugu jiraan kuwa danyarta iyo kuwa kaleba, waxyaabaha ay ka cabanayaan waxaa ugu badan inaysan kowdii hore wacyigelin ah inaysan lahayn, inay imaadaan xilli hore oo ay imaadaan mararka qaar ayagoo xaalado adag qaba oo xilli fool ah ay ku timaado, ilmahana uu meyd yahay ama ilmaha ay ku weyn yihiin ama qaliin deg deg ay u baahan tahay. Waxyaabaha kale oo dhibaatooyinka hooyooyinka la imaadaan waxaa ka mid ah anemia oo aada u baahsan oo Soomaalida, hooyooyinka Soomaaliyeed aada ugu badan. Waxaa kaloo ka mid ah kaysaska ugu badan hooyooyinka aan aragno hooyooyin oo dhiig kar, dhiigga ku kacay oo eclampsia ama pre-eclampsia ah ama kalaamiso sida Soomaalida u taqaano. Way badan yihiin marka xanuunada ay la imaadaan hooyooyinka, laakiin waxaa ugu badan kaysaska noocaasa oo aan aragno.
Marka aan fiirino Soomaaliya, waxay ku taallaa dalalka la yidhaahdo sub Sahara ama saxaraha hoose aada kuleelka u ah.
Si fiican, si fiican,
Dadka Soomaaliyeedna dhaqan ahaan uma samaysna inay isticmaalaan cabitaanka biyaha badan, biyaha caadiga inay cabaan.
si fiican,
Marka bal hooyadii wacyigelintu waa ku yar tahay, barakacyaasha waa meel aan nadaafadeedu aysan wanaagsanaynin, hooyadii duruuf kala duwan iyadoo ku sugan laga yaabo uur inay qaado, marka hore in gudniin fircooni loo soo gudaa laga yaabaa, inaysan wacyigelin fiicanna aysan haysan.
si fiican,
Waxaa sanooyinka ugu badan jiray wax la yidhaahdo isku furan ayaa jiray.
si fiican.
Bal isbitaalka inta macnaha habkaasi isku furanka dhibaatada dumarku, bal isbitaalka hadda intaad gacanta ku hayseen ma la kulanteen dad noocaasa, dumar noocaasa, maxaase loo qabtay?
Way jirtaa in hooyooyin noocaas oo kale ah ay imaadaan oo dhibaatooyinkaas ay kusoo dhaceen, laakiin isbitaalka hadda wuxuu qorsheynayaa in uu sameeyo kambeyno ama center oo fistula center ah oo hooyooyinka isku furanka ah lagu xaliyo, anagoo kaashanayna hay'adaha naga caawiyo iyo wasaaradda caafimaadka, si hooyooyinkaas wacyigelinna loo siiyo xilli hore, haddii dhibaatadii kusoo dhacdayna loogu sameeyo in qaliin ay u baahnayd ay hesho. Marka laakiin hadda kaysaska ugu badan oo aan qaabilno kuma jiraan hooyooyin isku furan ah. Waxaa u badan hooyo dhalmo u socoto iyo hooyo uurey ah oo tallaal dooneyso ama la socoshada uureyda u imaaneyso, ama hooyo soo dhashay oo soo dhiig baxday. Waxyaabahaasa u badan hadda kaysaska aan qaabilno.
Markaan fiirino dhinaca caruurta ama dhallaanka, iyaguna waa wax ku xiran hooyadii ama ha dhasho ama cunug ay soo nuujinaysa ay keento. Marka bal ka waran xaaladda caruurta aad la kulantaan oo isbitaalka uu qaabilo sida ay tahay?
Number badan oo caruur ah ayaa imaado maalin kasta isbitaalka, ugu yaraan ilaa iyo 150, mararka qaar 200 way gaaraan. Waxay Lagu kala qaabilaa, qeybna waa emergency, qeybna bukaan socodka ayaa qaabilo. Marka qeybo badan ay leeyihiin oo la jiifiyo haddii bukaan jiif ay noqdaan. Xaaladaha ugu badan ee caruurta ku imaadaan waxaa ka mid ah oo ugu daran nafaqa darro oo caruurta Soomaaliyeed aada u hayso, shuban, waxaa kaloo jiri karo jadeeco inay qabaan, xiiq dheer inay qabaan ama qaarjeex. Waxay kaloo la imaan karaan inay yihiin malaria inay qabaan, TB inay qabaan. Dhammaan caruurada xanuunada caruurta caanka ku ah way la imaadaan isbitaalka. Isbitaalkana si hufan ayuu ugu shaqeeyaa oo shaqaalaha mar walba iyo dhakhaatiirta nursingka waxay ugu jiraan dadaal dheeri ah si cunug walba isagoo caafimaad qabo oo faraxsan oo yacni ugu noqdo xaafadiisa dib ugu noqdo. Waxaa kaloo kamid ah qeyb kaloo MCH inuu leeyahay isbitaalka oo number badan oo caruur ah subax kasta ay tallaal kasoo doontaan oo waalidkood ay keenaan.
Okay. Hawsha caruurta iyo haweenka la qabanayo waa hawl aada iyo aada u culus. Marka ka agaasimo ku-xigeen ah, markaa fiiriso shaqaalaha isbitaalka ka howlgalay, hadba qofku jaamacad kasta ha kasoo qalin jibiyo, laakiin qofku wuxuu u baahan yahay waayo aragnimo. Marka bal shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala, ama ha aadan dhakhaatiir ama kalkaaliyaal caafimaad aadan, bal intay gaarsiisan tahay waayo aragnimadooda ku aadan helidda xogta bukaanka u imaanayo?
Waa su-aal aada u fiican. Maadaama tiro badan oo bukaan ay imaanayaan, waxaa loo baahan yahay shaqaale tayadooda aada u sareyso. Isbitaal Banaadir shaqaalaha ka shaqeeyana waxay isugu jiraan dad senior ah ama dad yacni khibrad leh oo muddo shaqeynayay. Hadda umulisooyinka oo kale waxaa laga heli karaa hooyooyin xilliga isbitaalka la furaya shaqeynaya ilaa haddana shaqeynayo oo aada khibrad u leh. Dhanka dhakhaatiirta sidoo kale, labada qeybba, haweenka iyo caruurtaba. Dhinaca kale markaan fiirino shaqaalaha kale oo juniorka ah ama dhalinyaradii gadaal dambe wax ka baratay oo shaqaalaha isbitaalka ka mid ah, ayagana waxaa loo sameeyaa mar walba training iyo in aqoontoodii kor loo qaado si ay loogu aamini karo bukaankan inay wax u qaban karaan. Mar walbana waxaa lagu sameeyaa qiimeyn shaqaalaha shaqada ay wadaan oo hooyada iyo dhallaanka ay u sameynayaan, si hooyadii adeegii ay soo doonatay ay u hesho, caruurtana sidoo kale adeegii ay u imaadeen oo adeeg hufan oo tayo leh ay u helaan. Marka waxaa jirto in isbuucii maalin kasta maalin ka mid ah loo sameeyo aqoon kororsi dhakhaatiirta dhexdooda ah. Mararka qaar aan ballamino dhakhaatiir banaanka ah oo aada waaye arag u ah si kaysaskii iyo bukaanadii isbitaalka imaanayay dood badan looga sameeyo, ayagana aqoontooda kor loogu qaado loona tayeeyo. Hadafka isbitaalka oona ahaa adeeg free ah oo tayo leh inuu helo bukaanka.
Okay. Magaalada Muqdisho waxaa ku yaala jaamacada aada u tiro badan. Intooda badanna waxaan filaya inay leeyihiin kuliyad caafimaad.
Si fiican.
Maadaama isbitaalkii hooyo iyo dhalaan uu yahay, xiriir noocee ah ayaa bal isbitaalkii iyo ardadaasi jaamacadaha dhiganaya xiriir noocee ayaa ka dhexeeya?
Jaamacadaha xiriir fiicana nagala dhexeeyo. Ilaa iyo 13 jaamacad ayaa isbitaalka ardaydooda waxay ku maraan sanadka tababarka oo u dambeeyay ama internshipka. Ilaa 300 oo arday ayaa hadda waqti xaadirkan joogaan isbitaalka oo ku sameynayo tababarkii sanadkii u dambeeyay. Jaamacadaha iyo isbitaalkana xiriir weyn ka dhexeeya, wada shaqeyn ah, si dhakhaatiirtii ay soo saarayeen iyo ama howlwadeenadii caafimaad ay soo saarayeen u noqdaan kuwo taya leh oo arko mar walba kaysaska iyo bukaanada imaanaya isbitaalka. Ayagana yacni ay ugu noqoto, jaamacaddiina ay ugu noqoto inuu soo saaray arday tayo leh, isbitaalkiina ay sharaf ugu noqoto inuu ardaygaas asaga wax baray oo hadhow ummadda Soomaaliyeed anfaci karo meel walba uu tago.
Okay. Marka aan fiirino, Soomaalidu waxay ku mahmahdaan meel hal lagu qalo, mana hadal yara, mana hawl yara, mana hubin yara. Isbitaalka dhulka uu ku fadhiyo ilaalin ayuu u baahan yahay. Waa goob caafimaad, nadaafadeedii, shaqaalihii ka howlgalayay, hooyo umulaa jiifta, ilmaha usoo doonta nafaqo oo nafaqa daraa timaada. Marka laga soo tago wasaaradda caafimaadka, isbitaalkan yaa caawiya oo gacan siiya isaga?
Caawinaadda ugu weyn isbitaalka wuxuu ka helaa wasaaradda caafimaadka. Markii wasaaradda laga soo tago, waxaa jiro hay-ado dhowr ah Oo aada nooga saacido shaqada isbitaalka ka socota aan u hayno bukaanada hooyada iyo dhallaanka ah. Waxaa ugu horeeya hay-adda BAK oo haysa qeybta hooyada oo SIMAC programka haysa. Run ahaantii aaday noo saacidaan, oo hadday ahaan lahayd qalabkii caafimaadka, hadday ahaan lahayd daawadii. Sidoo kale waxaa jiro hay-ad kale oo Concern Worldwide, ayagana waxay naga saacidaa qeybta ilmaha nafaqa darrada la jiifiyo. Waxaa jiro UNICEF, ayagana naga saacida qeybta shubanka iyo wixii ku bixi lahaa oo adeega caafimaad ah. Hay-adaha waa badan yihiin. Mar walbana albaabka isbitaalka waa u furan yahay cid walba oo isbitaalka ku caawinaysa inuu horumar sameeyo, ama qalab ha ahaato ama daawo ha ahaato. Marka sidaasay u jiraan.
Okay, intii labadii sano oo isbitaalkan uu joogay ama aada maamulka gacanta ku hayseen, markii laga soo tago daaweynta iyo dhalmada, markii laga soo tago, qalimadii idinkugu cuslaa ee aada soo martaan ama kiisaskii idinkugu adkaa ee aada soo martaan, maxaa macnaha isbitaalka uu hadda ku jira diiwaankiisa, maxaa laga xusi karaa?
Kiisas aada u badan oo isbitaalka wax u qabtay oo dhanka qaliinka ah. Hadda reportka u dambeeyey wuxuu marayaa bilaha ah in ugu yaraan 120 ilaa 130 hooyo ay bishii qaliin galayaan oo xaaladahooda ay kala duwan yihiin. Laakiin qaliimada ugu cuslaa waxaa kamid ahaa labadii hadda u dambeysay oo isbitaalku uu sameeyey, oo kala ahaa laba hooyo oo mid waliba caloosheeda laga soo saaray ilmo qalfoof ah, midna inooga timid degmada Qoryooley oo 5 sano oo caloosheeda ku jira ilmo qalfoof ah, hooyo ugubna ahayd, intaasna adeeg caafimaad aanan helin. Isbitaal Banaadir markay timid, Doctor Khaalid kheyr Allah siiyo, markuu saaray ultrasoundka la arkay in ilmo qalfoofa ku jiraan, kabacdina loo gudbiyey dhaqaatiirta si qaliinkii ay u baahnayd u hesho. Waxaa kaloo isla warbixintaas markaan warbixin ka diyaarinay waxa ay gaartay hooyo kaloo ku nool baadiyaha Kismaayo oo ayadana ilmo qalfoof ah 7 sano ku dhawaad caloosheeda ku jireen, laakiin inta ay ku jireen uur qaaday oo cunug fiyoobo fiican dhashay.
Haddana kiina weli waa kusii jiray.
Kiina wuu ku jiraa, waayo cunuga wuxuu ku beermay minka meel ka baxsan oo caloosha ah, marka abdominal cavity ku sameysmay. Hooyooyinkaas labada hooyoba hadda isbitaalka waa noo jiifaan waqti xaadirkan. Qaliimada kale oo yaab kale oo isbitaalka sameeya waxaa ka mid ah in hooyo dhashay adiga ilaa sideed caruur ah oo ay ka wada dhinteen ayagoo uurka ku jiro wada meydaaye, cunugii sagaalaad uurkiisa asagoo lehna noo timid si loogu badbaadiyo cunugaas. Sababta haddii la baarayna ay noqonayso in hooyada dhiigga nooceeda iyo nooca saygeeda ay kala duwanaadaan oo meeshaas isqaabilad la-aan uu ka imaado, cunugina ay uu dhimanayo. Marka haddii hooyooyinka imaan lahaayeen xilli hore la socoshada uureyda, wax badan oo hooyooyin ah ayaa badbaadi lahaa oo caruurtoodan u badbaadi lahayd. Marka dhammaan hooyooyinka noocaas waxay nooga imaadaan gobolada iyo gobolka Banaadir dhexdiisa.
Okay, marka intaas aan kasoo tagno, waxaa lasoo maray, welina lagu jiraa caalamka marxalad aada u adag oo adduunyada meel uusan saameyn male cudurkii COVID-19.
Si fiican.
Isbitaal Banaadir wuxuu ka mid ahaa goobo oxygen lagu diyaariyey, sariiro lagu diyaariyey COVIDka. Bal arrintaasi sideeba isbitaalka uu gacan uga geystay, maxaase hadda ka socda?
Waa runtaa, waxaa jirto afar qeyb oo shirkadda Hormuud Foundation ay noo dayactirtay oo ay loo diyaariyey in lagu qaabilo bukaanada COVID-19, laakiin weli wax bukaan ah aan lagu qaabilin, oo hadda diyaarinteedii iyo qalabeynteedii wixii ka dhimnaa si loogu dhamaystiri lahaa aan ka wada shaqeynayno annaga iyo wasaaradda caafimaadka, si maadaama uu hadda dhacay laba kacleyn oo cudurka COVID-19, si bukaanadii hadhow u helaan meel lagu qaabilo. Haddana shaqadiisaan ku jirnaa, insha Allah wixii ka dhiman inaan u dhamaystirno. Warshadii oxygenkana waa la kiciyey oo hadda way shaqeynaysaa, laakiin qalabkii kale oo asaasiga u ahaa in loogu shaqeeyo bukaanadaas inaan usoo dhamaystirno.
Okay, su-aal kale oo ayaa jirto iyaduna caafimaadka sal ku hayso, laakiin anu weli aanan hub, laakiin ugu maqaalaha adduunyada waxaa ka jira cudurka la yihahdo HIV AIDS ayaa jira.
Si fiican, si fiican.
Isbitaalka Banaadir Kaalin noocee ayuu ka qaataa bal daaweynta dadka qaba HIV AIDS? Inta kiisaska oo haweenka aad la kulmaysay, ma jiraan haween qabay cuduradaas oo aad la kulantay?
Waa ay jiraan. Isbitaal Banaadirna door weyn ayuu ka qaataa u adeegidda bukaanada la nool HIV. Waxaa jirto qeyb dhan oo ugu shaqeyno bukaanadaas, hadday ahaan lahayd la talin iyo oo ku saabsan cudurkaas in la fahamsiiyo sida uu ku gudbo, sida ay maxay ahayd daawada ku qaadanayso iyo daawasiinta intaba, oo joogto ay u imaadaan bukaano la nool cudurka oo isku og iyo qaar aan isku ogeyn, oo marka annaga ogaano kadib aan u sheegno inaan daawadii bixinayno. Sidoo kale waxaa noo imaado hooyooyin cudurkii la nool oo xili dhalma ah ayagoo maraya imaado. Isbitaal Banaadir waa isbitaal keliya inta badan qaabilo hooyooyinkaas oo aanan dib u celinin oo u shaqeeyo si hooyadii ay u hesho adeega caafimaad ee u baahneed, xanuun walba ha qabto. Keliya shaqaalaha caafimaadka waxay u tababaran yihiin sida ay u qaabili lahaayeen hooyooyinka la nool HIV AIDS, si hooyadii iyo ilmaheediiba aanan u khasaarin oo loo kala badbaadiyo, haddii qaliin tahay haddii dhalmo caadi tahayba.
Okay, marka ugu dambeyntii 2 sano ayaa 6dii bishaan idinkugu beegnayd.
Si fiican.
Waa maxay markaa ka agaasimo ku-xigeen ahaan, ka dhakhtar ahaan, ka hooyo ahaan, intaba marka la isku daro, fariinta aada u dirayso haweenka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed intooda wax haysata iyo guud ahaanba shacabka?
Waxaan u dirayaa fariin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad, meel walba ay joogaan. Isbitaalku waa isbitaal weyn, waa isbitaal hooyo dhalaan ah, isbitaal u baahan mar walba in ummadda Soomaaliyeed ay ka warhayaan, maadaama nambar badan ama tiro badan oo bukaana uu qaabilayo si lacag la'aan ah uu ugu shaqeynayo. Wasaaradda caafimaadka kaliya inaan lagu deynin. Dowladnimada la sheegayo waa shacabka. Shacabka waa inay ka qayb qaataan isbitaalka qeybaha dhiman dayactirkiisa. Hadda qeybta carruurta oo kalea noo dhiman inaan dayactirno oo aan hoosheeda insha Allah wixii beri ka bilowda aan galayno. Marka waxaan u baahannahay dhammaan intii Ilaahay wax siiya muxsiniin ah inay ka uga faa'iideeyaan qarashkooda iyo aragtidooda iyo cilmigooda dhammaanba inay isbitaalka ku biiriyaan. Sidoo kale hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan u dirayaa fariin kaloo ah inay isbitaalka imaadaan, ka faa'iideystaan adeega uu bixinayo, guryaha aysan ku dhalin. Haddayba hooyadu isku ogaato inay uur leedahay, inay xilli hore isbitaalka timaado si loo ogaado in ilmaheeda u nabad qabaan, ayada nabad qabto iyo in dhibaato ay jirto. Haddii dhib jirana si xilli hore loo xaliyo. Marka fariintaasna waxaan u dirayaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo u baahan adeega caafimaad. Dhinaca kalena dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa inay garab istaagaan isbitaalka, waayo mararka qaar waxaa dhacayso nambarka saas u badan marka aan qaabilayno in uu yaraado sablaygii ama daawadii loogu shaqeynayo bukaanada, oo ay u baahato inaan mararka qaar annaga jeebkeena ka bixino oon juhdi badan bixino. Wasaaradda caafimaadka culays badanaa saaran, ayadana kheyr Allah siiyo, way dadaaleen. Insha Allah ummadda Soomaaliyeedna baaqaasa u dirayaa, koodii wax haysto iyo kii aragti ku biirinayaba inay isbitaalka imaadaan.
Waa mahadsantahay agaasimo ku-xigeen Aamina Sheekh Xasan Xuseen, aad iyo aad u mahadsantahay.
Adiga.